Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya howlgal ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka sameysay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa ay kusoo qabqabatay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa tirada Al-Shabaabka lasoo qabtay. Sidoo kale waxa ay gacanta kusoo dhigtay hubkeyd ah. Haddaba hubkaasi ma dhaba in mucaaradka Soomaaliya ay lahaayeen, islamarkaasina ay doonayeen in ay kula diriraan Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Hubkaasi waxaa la sheegayaa in ay leeyihiin ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray. Haddaba maxaa ka dhalan kara tallaabadan ay NISA ku qabsatay hubkeeda oo ay mucaaradka lahaayeen haddii ayba dhab tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ku dhacay qalad diblomaasi oo weyn oo ka dhana Turkiga. Haddaba halkan ayaa daawadayaal sidoo kale warbixin arrintaasi ku aadan kusoo qaadan doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta u baxay safar dibadeed oo aan horey loo sii shaacinna, sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey qaraxii Cabdiqaasim. Sidoo kale daawadayaal warbixin arrintaasi ku aadan ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya howlgal ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka sameysay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa ay kusoo qabqabatay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kalena hubkeed ah ayay gacanta kusoo dhigtay. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada ammaanka dowladda ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada caasimada ee Muqdisho. Howlgalka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa fuliyey ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana ay ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay saddex sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna sugnaa gudaha xaafadaasi, kuwaasi oo ay hay-addu sheegtay in lagu raad joogay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa hay-adda nabad sugidda ay shaacisay in ay ciidamadoodu markaasi soo qabteen keed hub ah oo Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, kaas oo markaasi ka kooban noocyada kala duwan ee hubka iyo sidoo kale walxa ay u adeegsanayeen in ay ku sameeyaan qaraxyada, sida lagu sheegay qoraalkan kasoo baxay hay-adda NISA. NISA ayaa dhinaca kale u mahad celisay dadka shacabka ee xogta la soo wadaagay islamarkaana kala shaqeeyay howlgalkaasi. Waxaa mar walba mudan oo ciidamada NISA aada ugu mahad celinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haatan aada ula shaqeeya laamaha sirdoonka qaranka, ayay tiri NISA. Hubka lasoo bandhigay oo aada u tiro badan ayaa ah mid markaasi duugoobay, waxaana ay u muuqdaan kuwo muddo sanado ah markaasi ku keedsanaa halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo booliiska, ay xoojiyeen howlgallada ka socda magaalada caasimada ee Muqdisho ee lagu sugayo amniga si looga hortago falalka ammaan daro ee markaasi dhacay xilliyada ama dhacaba xilliyada doorashada. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhacay qalad diblomaasi oo weyn oo ka dhan ah dowladda Turkiga. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa shalay ku dhacay gef diblomaasiyadeed oo weyn kadib markii uu dib markaasi u Twitter gareeyay sawir gacmeed lagu weeraray Turkiga oo saaxiib dhowlaah dowladda federaalk Soomaaliya. Sawir gacmeedka oo uu sameeyey Siyaad Artist ayaa muujinaya diyaaradda Turkish Airlines oo qeybta hore Etoobiya uga daadinaysa diyaaradaha daroonka ee Turkiya ay sameysay, halka qeybta dambena ay ka degayaan dad shacab ah. Sawir gacmeedka ayaa waxaa raacsan qoraal uu Siyaad Artist ku yidhi: "Turki waxay Etoobiya ku harqinaysaa drones."
Kadibna waxay shacabkeeda u sheegaysaa in ay dalkaas uga baxaan sida ugu dhaqsaha badan, ayaga oo aan dib u dhigin. Turki oo bishii Oktoobar heshiis kula gashay xukuumadda Abiy Axmed in ay ka iibiso diyaarado drone ah ayaa la kulantay dhaleeceyn xoogan oo ah in ay sii hurinayso dagaalka dalkaasi ka soconaya, xilli beesha caalamka inteeda kale ay isku dayeyso in la xakameeyo, ayaga oo cunaqabateeno dhowr ah saaray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dib uga laabtay tuwiidkaasi oo loo arkay in uu ku taageeray cambaareynta ka dhanka Turkiga, wuxuuna kadib tuwiid kale oo uu soo diray ku sheegay in jeebkiisa uu diray ee aanu ku talagal ahayn, isaga oo ula jeeda in sida mararka qaar dhacda in qofka marka teleefoonkiisa ku jira jeebka ay si aan markaasi ula kac ahayn wax isu diraan. Waxaan ka xumahay in baraha bulshada qaarkood ay siyaasadeynayaan tuwiid uu dib u diray jeebkayga xilli aan markaasi kulan ku jiray, waxaana la kulmay oo aan si daacad ah uga cudur daaranaya qof kasta oo uu dhibay dib u tuwiidkaasi aan ku talagalka ahayn, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray: islamarkaana aan caddeeyo xaqiiqda, waa xuquuqda Turkiya ee dal madax bannaan ahaan in ay go-aansato xiriirkeeda Itoobiya, wax boos ahna igama banaano inaan ka hadlo. Si kastaba, waxaan sheegi karaa in Soomaaliya ay xiriir walaalnimo la leedahay Turki. Aragtida shacabka ee ku aadan Turki waa mid wanaagsan. Turki waa ka dhab tabarucaadda ay ku samaysay dowlad dhisidda, waxayna ku tabarucday gargaar iyo horumar iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka mintidiinta Al-Shabaab, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay safar dibadeed oo aan horey loo sii shaacin. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa safar dibadeed oo aan horey loo shaacin maanta ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo ayaa waxaa safarka ku weheliya marwada koowaad Saynab Cabdi Macalin, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo sheegeen madaxtooyada xubno ka tirsan, safarkan waxa uu qaadan doonaa muddo 2 cisho ah. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Atani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha waxaa qayb ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu marti qaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta, iyadoo madaxweynuhu uu kulan duceedyo la qaadan doono hogaamiyaasha kasoo qeybgalaya munaasabadda, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo markaasi ka warbixiyey safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safarka Farmaajo ee Qatar ayaa imaanaya xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay boobka doorashada kuraasta golaha shacabka oo lagu eedeeyay inuu qayb ka yahay Farmaajo. Qatar waa dalka ugu weyn ee taageera Farmaajo, mana cadda haddii booqashada ay sidoo kale qayb ka tahay arrimo siyaasadeed marka laga reebo ujeedka ay shaacisay Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey qaraxii ka dhacay Cabdiqaasim. Kooxda Al-Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaacisay magaca iyo qabiilka ismiidaamyihii fuliyey weerarkii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee magaalada caasimada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sii daysay waraysi gaar ah oo laga qaaday ninkaasi kahor inta uusan fulin weerarka, wuxuuna marka hore magaciisa ku sheegay Cali Nuur Muumin oo ku magac dheeraa Muxsin iyo sidoo kaleba Abuusudeys, sida uu ku sheegay waraysiga laga qaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan jufada Uur Midig, islamarkaana uu ku dhashay magaalada Beled Xaawo sanadkii 1986-dii. Waxaa kale oo intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2005-tii, islamarkaana uu intiisa badan kasoo howlgalay gobolka Gedo oo uu dagaalo ka dhacay ee ka qayb galay isaga oo ka tirsanaa jabhadaha, kadibna u wareegtay qaybta ismidaaminta. Gabagabadii waraysiga ayuu kula dardaarmay xoogaga Al-Shabaab Isaga oo ku booriyey inay sii laba jibaaraan dagaalkooda iyo howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey u sheegatay mas-uuliyadda weerarkii Cabdiqaasim oo ay shaacisay inay ku beegsatay saraakiil caddaana iyo tababarayaal military, sida ay hadalka u dhigtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qaraxaasi ku dhintay ku dhowaad ilaa iyo 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen 17 kale oo dhammaan ahaa shacab, sida ay sheegtay dowladda federaalka iyo Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.